Ilaahay subxaana wa tacaala caadil waaye. Waxaan ka hadlay maalin dhaweyto in Nabiyullaahi Maxamed sal Alla alay wasalam oo dadka ugu khayrka badan laga soo saaray dhulka ugu kulaylka badan, ugu imtixaanka badan. Haddaba ma aha qofku inuu jirkiisa iyo qofka uu yahay iyo siduu u egyahay uu adduunka intiisa kale uga qiimaysan yahay. Maxaa kalifa qiimaha? Maxaa keena qiimaha? Maxaad u malaynaysaa inaan ku noolnahay adduunka qallalan ee dhallinyaradeenna ama dadkeennii ay ka qaxayaan? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay saddexdan waxyaaloodan jeclahay inaan kula wadaago. Number one, waxaa kalifa ama keena fikirka ama thinkingka dadku ay haystaan. Yes, qof walba waa fakerayaa, everybody waa fikiraya, laakiin fikirku waa kala duwan yahay. Waxaa jira fikir saameeya bulshada oo micno u leh oo ay saldhigaan dadka bulshada ugu sarraysa, oo ay ka mid yihiin culummada oo haysta ama jooga maqaamkii ambiyada. Waxaa laga rabaa oo kale dadka cilmiga leh ee caqliga develop gareeyey ee researchka iyo cilmi baaridda sameeyey, meesha ay dadku u joogaan ama educationka u yihiin, fikirada nooca ay kala yihiin. Fikirka saddexaad waxaa buddhiga oo isla jaan qaada dadka politicska ama siyaasadda ama qaybo badan nolosha ka jooga. Haddaba annagu xaggee ka joognaa? Where is ala culummadeennii warathatul ambiyaaga ahaa? Where is dadkeennii cilmiga lahaa ee laga rabay cilmigoodu in uu waxtar noqdo rather than intuu tusid noqon lahaa, intuu qofku ku dhihi lahaa "I have a degree", intuu qofku ku tusi lahaa digir uu abuuray ama beer uu abuuray? Where is our politicskeeni intuu qofku ku dhihi lahaa kursi baan u socdaa, wata plankii iyo qorshihii bulshadu ay ku kobci lahayd? Where is it?